Shan ka mid ah shaqaalaha muqaawilka ee ka shaqeeya dhismaha ayaa dhaawac lagu geystay gudaha magaalada Berbera kadib markii ay soo weerareen dad ku hubaysan faashash, waxaana hadda lagu dabiibayaa dhakhtarka magaalada Berbera. Dadkan ajaanibka ah ayaa dhakhaatiirtu noo sheegtay inay isugu jiraan qaar loo geystay dhaawacyo culus iyo dhaawacyo fududba.
Anagu kolley waxaan soo gaadhay shan qof baan soo gaadhay, oo shantuba waa ajaanib weeyaan. Markaa si fiican baan ugu shaqeynay. Waxa weeyaan waa fracture, waxa weeyaan dhaawac culus ma jiro. Kolley waa jabniin iyo headache fracture yaroo aan saa usii weyneyn. Marka alxamdulilah, si fiican baan ugu shaqeynay, shaqaduna way socotaa. Waxa weeyaan shantaasun baan nimka wax riboodkooda aanu hayno aan ugu shaqaynayno ayuun baanu ognahay.
Waardiyaha guriga dadkan ajaanibka ayaa noo sheegay in saaka aroortii ay soo weerareen dad aad u tiro badan, islamarkaana ay ku hubaysnaayeen budhadh iyo faashash. Isagoo ka hadlaya sida ay wax u dhaceenna, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Hadda markay ahayd 8:30 subaxnimo ayaa ciidan fara badan oo ilaa kontoneeya oo shaqaale sheeganaya, wastaadiin iyo biralaab iyo nijaari iyo wax walba ayaana soo weeraray. Markayna soo weerareen, saddex nin baana la joogo bagaala dhisha. Dabeed intii kale inta ninba meel lagu haqajiyo, lagu budadiyo faashash lagu qabtay ayaa la laayay saddexdii nin. Dabeed markay saddexdii balko wayd ahaan uga tageenna, way yaaceen oo meelo kale qabteen.
Badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa saxaafadda u sheegay in lagu daba jiro dadkii geystay dhibkan.
Cabashadooda mararka qaarkood jirana aanu tixgelinno, laakiin kuwa ujeeddooyinka kale ku hoos jiraan ee rabshadda wata ee dhibaatada geysanaya, maxaan ku idhahdaa, cidna laga yeeli maayo. Qofka cabasha cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay. Dariiqiisaa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa. Hadduu yidhaha sharciga gacanteydaan ku fushanayaa, oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciga ku jooga oo laga yaabo aqoonta oo wataa inaan qof garanayaaba aanu inagu jirin, isagoo aan la hubsanin aqoonta wataa inaynu garanayno in kale, in maxaanku idhaahdaa kuwii falkii saaka dhallinyartii iyo dadkii geystayna booliska ayaa ku daba jira, waana la baadhayaa insha Allahu, oo arrintaa dee booliska gacanta ku hayo hadda kama sii hordegayno. Wuxuun baanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo warxumata.
Maalmo uun ka hor ayay ahayd markii dadka ka shaqeeya dhismaha ay cabasho ka muujiyeen dad ajaanib ah oo guud ahaanba kala wareegay shaqada dhismaha ee magaalada Berbera. Gamute Cismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.